Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabteeda qaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub, qaybtii 24aad ee tartanka iscaateynta. Maasha Allah, maanta waxaan inoo wadaa afur isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Malaay iyo maxay ka shidan tahay ansalaato, qudaar. Inta waxaa iigu jira toon. Waxaan rabaa malaayga inaan hagaajiyo, waxaan rabaa inaan ku dubo, maxaan ku irahdaa, birta hadda ujeedeen. Waxaan ku darayaa wax yar cusba. Cusbada adaa ku badsan kara, adaa ku yareen kara. Kadib waxaan ku darayaa xawaaji dhudhuub. Waxaa kaloon ku daray wax yar oo huruud ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa caano garoor. Caano garoor ama caanaha fadhiyo. Asxaabta qaar waxay dhahaan caano garoor maxaa la dhahaa? Caano garoor, caano garoor le waaye, ma fahanteen? Magac kale hadduu qabo noo soo qoro insha Allah. Caanaha fadhiyo, caanahan ma ahan caanaha macaanka, ma fahanteen? Caano garoor waaye, mana lahan wax oo sokor iyo furuuti waxaas ma lahan, waa caanaha dhanaanka ah. Caanaha dhanaanka iyo liin dhanaan ku miiray. Caanaha dhanaanka waxaan ku daray, saa ujeedaanba, caanaha fadhiyo hal qaado camal ayaan ku daray, wax sii badan ma ahan. Kadib waxaan ku miiray liin dhanaan. Intaan rabaa inaan malaayga aan mariyo. Mideeda kale, malaayga markii lagu daro caanaha garoorka shiir shiir dhan ma yeelanayo. Kuley malaayga ama kalluunka waa taqaaniin, shiiruu leeyahay. Shiirka iyo waxaasuu ka bi'inayaa, macaan ayuu ka dhigayaa, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay mindi, waan soo jeexjeexayaa, kadibna waan marinayaa. Mideeda kale, maalmahan muuqaalada isma soo micnaha iskuma xigxigaan, sababtoo ah muuqaalkii kan ka horeeyey iyo weliba kii kasii horeeyey ayaan idinkugu sheegay weli intaanan arkin, maadaama aan arkay asxaab badan oo cusub oo rabaan inay iscaateeyaan. Wuxuu ahaa tartanka iscaateynta bisha Ramadaanka, haddana waaba dhammaad. Markaas waxaa idin dhahay macnahaas ansalaatadii ukunta ayaa la cunayaa ilaa iyo isbuuc ama 2 isbuuc. Gabdho badanaa waxay dhaheen naga bedel, qaarna waxay dhaheen miisaanku wuuba naga dhici waayey, laakiin markaan ansalaatadii aan bilaawna wuu naga dhacay miisaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaarta oo kaliya haddii aa cuntid saas waay, miisaanku kaa dhacaya. Mideeda kale, birtaan rabaa inaan ku kariyo. Birta kuleel markay noqoto saas u kala fureysaa. Haddii birtaan ay haysan, bir canjeerada caadi ku duwan kartaa, dhib malahan. Subagaasaan rabaa inaan isticmaalo, subaga rootiga la marsado. Subagan caadi waaye, waa lagu karsan karaa, ama subaga sixinta isticmaali kartaa, micno malahan. Kalar qurux badan uu yeelayaa, saliid cadeydana saa kaaga fiican. Subagii markaan sidaa u marmariyo kadib, hilibkii malaayga ayaan sidaa u saarayaa. Subaga waa inaad si fiican u marisid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu kaaga dhago micnaha. Intaas kadib waxaan sameynayaa birta qaybta korna saasaan u marmarinayaa. Haddaanan marin waxaa ku dhagaayo hilibkaa ku dhagaayo. Kadib waa kusoo dabooleysaa 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkan waa u yareeyey, dab yar. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, inaba caadi maan sidoo kusoo baxay. 15 daqiiqo dabkan waa u yareynaysaa, tartiib tartiib uu kuu bislaanayaa. Birtan dabka waa loo dheereyn karaa, waana loo gaabin karaa. Kolley birta adiga aa haystid adaa taqaanid. Haddii oo maxaan ku irahdaa birta ay ku taalo waa caadi. Mideeda kale hoos ugu dhagay, wuu ku dhagay si fiican. Waxaan rabaa midida inaan ku fujiyo, hoosaa midida ka gelinayaa. Kadibna tartiib tartiib, waa inaa aqli maskax u isticmaashid. Dhinaca mindida kasoo geliya, dhinaca kalena sidoo kale saas usoo qaaday, saxankeen soo saaray. Halkana waxaa soo qaatay ansalaato iyo yaanyo aan soo jarjaray, dhinaca kaleeta liin dhanaan. Afurkeyga maanta intaan waaye, intaan haysanin Ilaaha siiya, anagana Ilaaha noo barakeeyo. Afurka maxaan ku irahdaa, ukun dhan kuma jirto maanta, intaan ku afurayna insha Allah. Jimicsiyada haddii aad sameysid, afurkan aad maxaan ku irahdaa cunto isku dheelitirno caafimaadka u fiican aad cuntid, miisaanka asagaaba kaa dhacaayo. Mideeda kale, maalmahan muuqaalada iscaateynta hoose u dhaceen asxaabi, muuqaal maxaa la dhahay sii share gareey insha Allah. Share gareeya oo like saara si anigana dhiirigelin ay igu noqoto. Mideeda kale, intaadan cunin waxaa la rabaa cabitaankaaga inaa cabtid, micnaha biyo cadaa cabaysaa ama waxaad sameynaysaa kafeygii. Gabdho badan amaane, maasha Allah, miisaanka uu ka dhacay. Kafeyga iyo liin dhanaanta ayaad cabaysaa, timirtaada cunaysaa ama timirtaa ku bilaabanaysaa, micno malahan. Salaadaada soo tukanaysaa, kadib afurkaaga soo kor fadhiisay, tartiib tartiib u cun. Socod badan sameeya, aalamiitada sameeya, biyo badan caba, miisaanku idinka dhacay insha Allah. Hadda maalmo unbaa soo hartay. Mideeda kale, cunooyinkana dadka iscaateyna oo keliya ma ahan, waa cuno caafimaadka u fiican, qof walba uu cuni karo. Gabdhaha dhahay diet ma geli karo anigoo uur leh, qof walbaa diet geli karto, qof walba diet ayay geli kartaa. Jimicsiyada qaar looma ogolo hooyooyinka uurka leh.
Waxyaabaha qaar sida liinta oo kaleeto hooyooyin nuujinayaan looma ogolo. Laakiin dietka waxaa waaye adigoo cunadaada iska saxaya, jadwalkeeda, waqtigaad cuni lahayd, cuntadaad cuni lahayd, waxyaabahaas waa qof walbaa geli karto. Cuntadana qof walbaa cuni karto, waa cuno caafimaad ku fiican, isku dheelitiran, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share gareey. Jazakallahu khayran. Please like and share. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.